أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل في شروط جواز جمع التقديم. فصل هذا كان فاصل مدح كلا سارو في شروط جواز جمع التقديم. Horumarinta kulminteeda bannaanaashadeeda shuruuddeedu u fasal yahay. Sheekha fasalkan wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala salaadda wakhtigeeda laga hormariyo oo salaad kale lagu jamcinayo, laba salaadood hal wakhti la wada tukanayo, jamcigaas iyo taqdiimkaasi shuruudda uu leeyahay uu fasalkan ka hadli doonaa sheekha raximahu llahu tacaala. Yacni waxaa kuu bannaan qofku hadduu musaafir yahay, ama hore baan u soo qaadannay casharkeennii shalay, roob hadduu da'ayo shuruuddiina la waafaqo, in la soo hormariyo salaaddii casirka oo lagu tukado wakhtigii duhurka. Waxaa kaloo bannaan in la soo hormariyo cishihii oo lagu tukado wakhtigii maqribka. Jamcu taqdiimkaasi marka wuxuu iska leeyahay shuruud. Shuruuddaasuu fasalkan sheekhu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Shuruudu jamci taqdiimi, horumarinta kulminteeda shuruuddaysii, arbacatun afar wey. Salaadda marka aada hormarinaysid oo wakhtigeeda aad ka hormarinaysid oo salaad kale aad ku jamcinaysid, waxaa shardi ah afar shardi inaad waafaqdid. Afartaa shardi markaad waafaqdo kabacdi aad salaaddii hormarin kartaa, salaadda kalena ku jamcin kartaa. Shardiga ugu horreeya albadaa'atu bilaabid wey, biluulaa bisalaati aluulaa. Salaadda hore marka hore waa inaad bilowdid, oo midda hore oo la joogo wakhtigeeda waa inaad taa hore horta marka hore tukatid. Oo markaad doonayso inaad soo hormariso casirkii oo wakhtiga duhurka aad tukatid casirkii, dee marka hore duhurka tuko, markaa kabacdina casirka tuko. Laakiin haddaad tidhaaho casirkii ayaan bilaabi, casirkii ayaan marka hore bilaabi oon hormarin, markaa kabacdina aad duhurkii aad dib u dhigtid, ma ansaxayso taas. Albadaa'atu bilaabid weeye biluulaa bisalaati aluulaa, salaadda hore waa in la bilaabo, lianna alwaqta laha, wakhtiga iyadaa iska leh salaadda hore. Wathaaniyatu tabacun, tan labaadna midda hore ay taabicu tahay iska raaci. Falow salla alcasra qabla duhri, hadduu casirkii tukado duhurka ka hor, aw ilcishaa qabla almaqrib, ama cishihii uu hormariyey maqribkiina waa dib dhigay, lam yasixa, ma ansaxayo, lianna ataabic laa yataqadam calaa matbuucih, kii wax raacayey kama hormari karo midkii isaga la raacayey. Walahu icaadatu aluulaa bacda athaaniya in araada aljamc, wuu ku soo celin karaa, hadduu isi soo sixi karaahoo salaaddii hore oo duhurka ahayd ayuu soo celin karaahoo hadda uu tukan karaa. Midda haaniyada ah oo casirkii ka bacdi markuu doonayo inuu salaadihii jamciyo sidii saxda ahayd ayuu waafajin karaahoo hadduu soo bilaabiyo duhurkii uu hadda tukanaa, markaas kabacdi ayuu casirkiina tukan. Albadaa'atu bilaabid weeye bisalaati aluulaa, salaadda hore waa inuu bilaabo, waa shardi. Wa niyatu ljamci, kulminta niyeysigeediiu, fiiha fi salaati aluulaa, salaadda hore dhexdeeda waa in lagu niyeysto in labada salaadood hal mar la wada tukanayo, oo markii salaadda laga baxo hore tan labaadna in hore laga tukanayo inaad jamcinaysid, waa in jamcaas lagu niyeysto salaadda hore. Masalan markaad duhurkii iyo casirkii aad tukanaysid hal waqti oo wakhtigii casirka aad soo hormarisay oo wakhtiga duhurka aad ku tukanaysid, waa inaad duhurka markaad bilaabaysid duhurka waa inaad ku niyeysatid labada salaadood inaad jamcinaysid. Maqribkii iyo cishihiina sidoo kale, markaad cishaha soo hormarinaysid oo wakhtiga maqribka aad ku tukanaysid, markaad maqribka xidhanayso waa inaad niyeysato jamaca, labadan salaadood inaad kulminayso waa inaad niyeysatid. Yacni marka la leeyahay salaadda horaa lagu niyeysan jamcinta, Allahu akbar marka salaadda hore aad xidhanaysid waad ku niyeysan kartaa. Markii salaaddii faatixadii markaad akhrisay kabacdi waad niyeysan kartaa. Adigu ulajeeddada waxaa weeye waa intaan la salaamo naqsanaa la rabaa, intaan la salaamo naqsan.
Ayaa la rabaa min ataxarum ila atasliim, xirashada laga bilaabo ilaa salaamo naqsiga, intaas uun waa in niyadu ay ku dhacdo. Wa niyatu ljamci, jamaca niyeysigiisii weye, fiiha fi salaati aluulaa, ay fi salaati aluulaa qabla taxalluli minhaa, inta aan laga xalaal noqon waa inaad niyeysatid oo salaadda hore intaadan ka bixin. Waalmuwaalaatu xirxiriirin baynahumaa bayna asalaatayni, labada salaadood dhexdoodana waa in la xidhiiriyo. Markaad duhurka iyo casirka aad hal waqti wada tukanaysid, duhurka markaad ka baxdo ood ka salaamo naqsatid, isla markiiba waa inaad haddana casirkii hore aad ka xidhato. Maqhribka iyo cishaha sidoo kale, markaad cishihii soo hormarinaysid, markaad maqhribka aad ka salaamo naqsatid kabacdi waa inaad isla markiiba aad u istaagtid, cishihiina aad u istaagtid ood xidhiiriso, waa shardi. Haddii aad sheeko kala dhex geliso, sheeko haddii aad kala dhex geliso oo markii salaaddii hore aad ka salaamo naqsatay hore midda kale aadan uga istaagin, markaas waxaa waajib noqonaysa salaadda haaniyada ah inaad wakhtigeedii ku tukatid. Tan hore hadda wakhtigeedii waaba la joogaa, midda labaad inaad wakhtigeedii ku tukatid ayaa waajib noqonaysa oo jamcigiyaa kaa buray. Waalmuwaalaatu xirxiriirin baynahumaa bayna asalaatayn, labada salaadood dhexdooda waa in la xiriiriyo. Qaala Sayid Yuusuf wuxuu yidhi Moxamed bnu lbadaax azabiidiyu fii irshaadi alanaam, kitaabkaa dhexdiisa wuxuu ku yidhi bian laa yafsila baynahumaa dawiilan, wakhti dheer waa inuusan labada salaadood u dhexaysiin, wadaalika biqadri ragcatayn biaqali mujzi, waa laba ragco qadarkoodoo kale hadday u dhexeeyaan eberow. Fa in ikhtalla shardun, hadduu shardi nusqaamo min haadihi halaati, saddexdan ka mida, salla haaniyata, salaadda labaad wuxuu ku tukanaa fii waqtihaa. Waalmuwaalaatu xiriirin wey baynahumaa, labada salaadood dhexdooda waa in la xiriiriyo. Wa dawaamu alcudri, cudurka aad labada salaadood isugu jamcinaysidna cudurdaarkaas daa'im noqoshadiisana waa shardi. Sababta aad labada salaadood aad u jamcinaysid oo hal waqti aad isugu tukanaysid, sababta cudurdaarkaasi muxuu yahay? Waa safar. Safarkii inuu baaqi yahayaa shardi ah, safarkii inuu baaqi yahay waa shardi. Ila alixraam bithaaniya, ilaa salaadda labaad aad ka xidhanaysid waa in safarnimadii aad ku baaqi tahay. Haddii safarkii aad ka baxdid oo markii salaaddii hore aad tukatay kabacdiiba safarnimadii safarkii uu kuu dhammaaday, waa in salaadda labaad wakhtigeedii aad ku tukatid ayaa shardi noqonaysa markaas. Wa dawaamu lcudri, cudurka daa'im noqoshadiisina waa shardi. Cudurka loo jamcinayo safarnimada in lagu daa'im noqdo waa shardi. Sideedaba safar markii aad tahay, diinta islaamku rukhasay ku siisa qofka musaafirka, maadaama uu iska daalan yahay oo uu iska dhibtoonaayo oo safarku mashaqo uu yahay, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi alsafaru qidcatun min alcadaab, safarku waa qeyb cadaabka ka mida uu yidhi. Safarka rukhas wuxuu leeyahay ilaa afar mas'ala lagu rukhseeyey safarka. Alfidru fii Ramadaan, haddii Ramadaan uu yahay qofka musaafirka waxaa loo rukhsadeeyey inuu iska afuro. Waxaa kaloo loo rukhseeyey masxu lkhufayn 3 ayaam, labada khuf inuu iska masaxdo ilaa 3 maalmood. Muddadaas asagaa loo dheereeyey 3da maalmood musaafirka. Masaxa 3 maalmood ulajeedada yacni waxaa loola jeedaa laba khuf hadduu qofku uu labisto oo uu gashado lugihii, mar walba weysadu ay ka burtaba lugihii dhaqitaankoodu waajib ma ahane, khufka dushooda uu iska masixi karaa. Waa markuu musaafir yahay 3 maalmood uu wadi, laakiin muddadu intaa way ka gaaban tahay hadduu magaaladiisa joogo. Waxaa kaloo loo ruqseeyey aljamcu bayna asalaatayn, labada salaadood inuu isku jamciyo, waa sida hadda fasalkan aan uga hadlaynay oo kale. Waxaa kaloo qofka musaafirka rukhasta loo ruqseeyey ka mida alqasru, gaabin, salaadihii afarta ahay inuu soo gaabiyo oo laba ragco oo keliya uu ku soo gaabiyona waa loo ruqseeyey. Waa rukhasu safar afartaas masalow. Faslun, haadaakani faasilun mid wax kala saarow, fii shuruudi jawaazi jamci ta'khiir, dibdhigista kulminteeda bannaanaashadeeda shuruuddeedii ayuu u fasal yahay. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa waa fasalkii hadda aanu soo marnay cagsigiisii. Qofku hadduu musaafir yahay waxaa u bannaan jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Jamcu taqdiimka shuruuddiisii waan soo baranno, afar shardi.
Ayaan hore u soo qaadannay oo jamcu taqdiimka macnihiisa waxaa weeye waa salaadii labaad in wakhtigeedii lasoo hormariyo, casirkii in wakhtigiisi lasoo hormariyo wakhtiga duhurka lagu tukado, cishihii wakhtigiisa lasoo hormariyo wakhtiga maqribka lagu tukado. Tanna waa cagsiyo, salaadii hore waa in dib loo dhigo salaada labaad wakhtigeeda lagu tukado ayaa loola jeedaa jamcu ta'khiir. Maalan duhurkiiyaan dib u dhigaynaa, waxaan la tukanaynaa wakhtiga casirka, maqribkiiyaan dib u dhigaynaa wakhtiga cishahaan la tukanaynaa. Fasalkaanise taasuu ka hadli. Shuruudu jamci ta'khiiri, dibdhigista kulminteeda shuruuddiisii ithnaani labow. Qofku marka uu leeyahay salaaddii dibaan u dhigiyo salaadda labaad ayaan wakhtigeeda ku tukanaa salaadda hore, laba shardi waa inuu oofsado. Shardiga ugu horreeya niyatu ta'khiir, gadaalmarinta niyeysigeedii waa inaad niyeysato salaadan inaad dib u dhigaysid. Waqad xaal baqiya uu ka baaqi noqday min waqti aluulaa, min waqti salaati aluulaa, salaaddii hore wakhtigeedii maa wakhti uu ka baaqi noqday, wakhtigaasoo yasacuhaa ku filan salaadda uulada ah. Salaaddii hore wakhtigeedii iyada uusan kaa dhammaanin oo wakhtigii salaaddii hore wax un uu ka baaqi yahay salaaddii lagu dukan karo, waa inaad xilligaa niyeysato salaadan inaad dib u dhigtay. Tusaale ahaan duhurkii aad waxaad dooni inaad dib u dhigto maadaama musaafir aad tahay wakhtiga casirka aad ku tukatid. Intii duhurka wakhtigiisa uu jiro ayaa lagaa rabaa niyada inaad yacni salaadda duhurka aad dib u dhigayso inaad niyeysato iyadoo wakhtigii duhurka la joogo. Maxaa yeelay qofku hadduuba mukallaf yahay oo qaangaar yahay, caqligiisuna uu joogo, wakhtiga salaadda markii la gaaro laba shay mid unbaa lagaa rabaa, ima alficlu wa ima anniya. Wakhtiga salaadda haddii la gaaray waxaa lagaa rabaa ficil, yacni ficil maxaa loola jeedaa? Inaad tukato salaaddii, salaaddii wakhtigeeda la joogo waa inaad tukatid. Hadduu musaafir yahana, haddii musaafir yahana maxaa loo daruuriyey? Waxaa loo daruureeyey ficilka intuu iska daayo niyo inuu la yimaado. Haddaadan ficilkii hayn adigoo musaafir ah oo aadan tukanaynin salaaddii wakhtigeediina la joogo, waxaa lagu daruureeyey oo sharcigu uu kuu banneeyey niyo. Waxaad niyeysane salaadan inaad dib dhigtay. Niyatu ta'khiiri, dibdhigista niyeysigeedii weeye. Waqad xaal baqiya uu ka baaqi noqday min waqti salaati aluulaa, salaaddii hore wakhtigeedii maa wakhti uu ka baaqi noqday, wakhtigaasoo yasacuhaa salaadda ku filan. Wa dawaamu alcudri, cudurka cudurdaarka daa'im noqoshadiisii ilaa tamaami salaati athaaniya, ilaa tamaami salaati, ilaa salaadda taam noqoshadeedii laga gaaro cudurdaarku waa inuu daa'im yahay, salaadaasoo athaaniyati ee labaad, ilaa salaadda labaad aad ka salaamo noqsanaysid. Waa in sababtii aad u salaadan u dibdhigaysay oo safarkii ah, safarnimadii waa inaad ku baaqito ilaa salaadda labaad aad ka salaamo noqsanaysid. Falow aqaama, hadduu safarkii ka baxo oo uu nagaado meeshii uu iska dego qabla tamaamihaa, tamaami salaati athaaniya, salaaddii labaad intaysan taam noqon ayuu nagaaday, waqacat aluulaa qadaa'an, salaaddii hore waxay iska noqone qaday isaga dhici. Sawaa'un qadamaha cala athaaniya, midda labaad ha ka hormariyo salaadda hore, ow akharahaa ama ha dib dhigo salaadda hore canhaa can athaaniya, midda labaad ama ha ka dib dhigo, mar walbaba qaday noqon haddii safarkii aad ka baxday oo muqiimba aad noqotay. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Fii shuruudi alqasri, wuxuu u fasal yahay shuruudda gaabinta. Waxaan soo barannay salaadaha markaa jamcu taqdiim lagu samaynaayo oo wakhtigii laga hormarinayo salaaddiiyo salaadda kale loo geynaayo, shuruuddeedii waanu soo barannay. Jamcu ta'khiir isagana shuruuddiisii waan soo barannay oo salaadda marka la dibdhigaayo oo salaadda labaad wakhtigeeda lagu tukanaayo waan soo barannay. Fasalkanna waxaan ku baranaynaa shuruudda gaabinta, oo qofku marka uu leeyahay salaaddii waan gaabin oo duhurkii laba ragcan ka tukan, casirkii laba ragco, cishihii laba ragco, shuruuddan waa inuu soo maro. Shuruudulqasri, gaabinta shuruuddiisii sabcatun toddobow. Qofku marka uu salaaddii uu gaabin karo waxaa shardi ah toddoba shardi inuu oofsado. An yakuuna safaruhu, shakhsiga salaadda gaabinaya safarkiisu waa inuu ahaado marxalatayni, laba maalin socod waa inuu ahaado.
Haddii qofku socod caadiya isagoon gaadiid raacin, socod caadiya isagoo wakhtiga hurdada iska seexanayo, wakhtiga cuntada isagoo yacni nasanayo wax cunaaya, oo socod caadiya isagoo soconaya 2 maalmood meel loo socon karo, waa inuu safarkiisu uu dhan yahay. Yacni marxalataynna waa la cabbiraa. Waxaa kaloo fuqahada qaarkood ay ka cabbiraan arbacata burud, an yakuuna safaruhu arbacata burud. Waxaa kaloo fuqahada qaarkood ay ka cabbiraan an yakuuna safaruhu 16 farsakhan, 16 farsakh. Fuqahada qaar waxay ka cabbiraan an yakuuna safaruhu 48 miilan. Qaarkood waxay ka cabbiraan sida sheekhan safiinaha qoray oo kale an yakuuna safaruhu marxalatayn. Kulluhaa waa bimacnan waaxid. Cibaaraadkaasoo dhan hal ula jeedo iyo hal qasadaa laga leeyahay. Haddii lagu yidhaaho safarku waa marxalatayn, ama lagu yidhaaho safarku waxaa shardiga arbacatu burud, ama lagu yidhaaho 16 farsakh, ama lagu yidhaaho 48 mayl, intaasoo dhan hal macnaa loola jeedaa. Macnahaasoo ah waa cibaarooyin xilligaas wax lagu cabbiri jiray, oo markii wakhtiyadaas yacni wax la cabbiraayo waxaa lagu cabbiri jiray socodka bini aadamka 2 maalmood intuu u socon karo. Waxaa lagu cabbiri jiray cibaarada farsakh, waxaa lagu cabbiri jiray cibaarada albariid arbacatu burud, waxaa lagu cabbiri jiray cibaarada miil. Laakiin hadda tacbiirkeennan casriga ah oo wax ku cabirno oo yacni wax lagu cabiraayo mitirka ama kilomitir wax lagu cabiraayo, waxa weeye waa ilaa 81 ilaa 90, ugu badnaan ilaa 90 kilomitir waa inuu yahay. 81 ilaa 90 inta u dhexaysa waa intaas marxalataynka safarka wax lagu gaabin karo oo salaaddii rubaaciyada lagu gaabin karo, waa inuu 81 ilaa ugu badnaan 90 kilomitir. Intaasaa loola jeedaa marxalatayn. 81 ilaa 90 kilomitir meel jirta ayaa lagu gaabin karaa salaadda. Amaa haddii meesha aad u safrayso kilomitirkeedu uu ka yar yahay 81, hadduu ka yar yahay oo tusaale ahaan 70 kilomitir uu yahay magaalada aad u safraysid ood u socotid, ama 75 kilomitir ama 80 kilomitir uu yahay, salaaddii ma gaabin kartid. Dadka qaar waxaa la arkay iyagoo Afgooye u safraya inay Afgooye salaaddii ay ku gaabinayaan, Afgooye u socdaan, salaaddii waa gaabinayaan. Waa cilmi darro waxyaalaha noocaas oo kale ah. Qofku markuu cibaadadan waa cibaadada uu isku hadlaynayo bacda fadli illaahi tacaala, oo qabriga markuu galo ama Ilaahay hortiisa uu istaago, wakhtiga ugu baahida badan yahay qofka bini aadamka wuxuu isku hadlaynayo oo uu tiirsanayo waa cibaadada ay ugu weyn tahay salaadaas bacda fadli illaah, Ilahay fadliga ka bacdi waa cibaadada. Walidaalika cibaadadaadu mar walbaba waa inay ku dhacdo yaqiin iyo si saxiixa waa inay cibaadadaadu kuugu dhacdo. Walidaalika sidaasay culimmada xataa dadaal intay ka qabaan waxay yidhaaheen alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Khilaafka in laga baxo xataa waxay yidhaaheen waa sunno, oo yacni salaaddii xataa in nidaam laysku waafaqsan yahay salaadaadu ay ku dhacdo ayaa la rabaa. Madaahibta dhan ay isku waafaqsan yihiin sida wanaagsan waa sidaas, in iyadoo yacni mar walbaba laga ilaalinayo salaaddii in khilaaf uu galo. Lidaalika mar walbaba safarku waa inuusan ka yaraan 81 ilaa 90 kilomitir, waa inuusan safarkaagu uusan ka yaraanin. An yakuuna safaruhu, qofka safarkiisu waa inuu ahaado marxalatayn. Dadka magaalada jooga qaarna waxayba sameeyaan, waxay samaynayaan jamcu ta'khiir. Jamcu ta'khiir wax suuradiisii leh. Magaaladan iska joogaa Muqdisho waa iska soo shaqaysanaa, maantoo dhan waa soo shaqaysan. Waxaa u badan kuwan yacni gaari gacanleyda iyo kuwa guryaha dhisa iyo kuwaasaa ugu badan. Maantao dhan ay soo shaqaysanayaan, salaaddii subax ma tukanayaan, duhur ma tukanayaan, casr ma tukanayaan, maqrib ma tukanayaan. Hadhow gurigiisa markuu yimaado wakhtiga cishaha oo wixii oo dhan hal mar tukanayo, wixii oo dhan sidii in la yidhi oon iga tirso salaadda oo kale, wax iska ah uun wax iga tirso camala nidaamkaas uu tukanayo. Waxyaalahaas oo dhan waxaa weeye waa talaacub bilcibaada, waa cibaadadii lagu cayaarayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala cibaadada noocaas oo kale ah ma kaa aqbalayo. Cibaadada wakhtigay leedahay, wakhtigeeda waa inaad ku tukatid ood ku ilaalisid. Haddii laakiin qofba wakhtiguu doono uu iska tukan lahaa oo qofba markuu rabo salaadda uu iska tukado, maxaadba addoon ka tahay? Addoonnimadii iyo takliifkii ayaad markaas meel uga dhacday, mukallafnimadii Iyo addoonnimadii iyo cubuudiyadii Ilaahay aad addoon u tahay waa inaad awaamirtiisa qaadatid, salaaddiina wakhtigeeda aad ku ilaalisid waa laga maarmaan. Wa an yakuuna waa inuu ahaado qofka safarkiisu mubaaxan, waa inuu ahaado safar la banneeyey. Shardiga labaad oo shuruudda lagu soo gaabin karo salaadda ka mida waa in qofka safarkiisu uu yahay safar mubaaxa oo bannaan. Haddii safarka qofka uu u safrayo uu yahay safar macsiyo ah ama safar xaaraama uu yahay safarka uu u safrayo, ma bannaana salaaddii inuu gaabiyo, lianna aruksata takhtasu bilmutiic walaa tactadu ila alcaasi. Maxaa yeeley ruksadu waxay ku gaaban tahay qof Ilaahay addeecay. Amaa qof caasiyahoo dembiba u socda, ruksada Ilaahay subxaanahu wa tacaala looma oggola inuu qaato. Walidaalika qofka caasi ahoo dembi u safrayo, masalan wuxuu u safray magaalo kale inuu maaragtaahay qof muslima uu ku soo dilo, ama wuxuu u safray magaalo kale hantideeda inuu soo dhaco ama uu soo xado ayuu u safray, ama haweenaydiiyaa ninkeedii ka dhuumatay oo naashiso noqotay oo safarkeedu haddee markaa waa safaru macsiya, waa naashiso ninkeedii ka dhuumatay, ama haweenaydiiyaa waxay baxday safar marxalatayn oo ilaa 80 ilaa 90 kilomitir safar ah ayuu waxay baxday biduuni maxram, maxram la'aan. Waa sida haweenku hadda isaga badan yihiin, maxram la'aan ay iska safraan, waa khalad, waa xaaraan, waa dembi, salaadihiina ma gaabin karaan safarkaa biduuni maxram. Ilaa safar 90 kilomitir gaaraya islaantu inay safarto maxram la'aan waa xaaraan. Haddii safarkaa islaantu ay gashana salaaddii ma gaabin karto, maxaa yeele safarku wuxuu noqday safarkeedu safaru macsiya. Marka musaafirka culimmada fuqahada safarkiisa waxay u qaybiyaan ilaa saddex qaybood: caasin bisafar, caasin fi safar, caasin bisafari fi safar. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Qofka caasin bisafar qofka la leeyahay, yacni caasin bisafar ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye markii horuba wuxuu u safrayba niyada ah uu macsiyo u safray, masalan inuu wax soo xado, inuu wax soo dhaco, inuu wax soo dilo, saasuu markii horeba u safray. Kaasoo kale waxaa la yidhaha caasim bisafar. Kaasoo kale salaaddii ma gaabin karo ilaa uu toobad keeno, ilaa uu toobad keeno. Hadduu toobad keeno, meeshuu ku toobad keeno ayaa waxay noqonaya bidaayatu safari, safarkiisa saxdaa wuxuu u bilowmaa maxalkii uu ku toobad keeno. Hadduu marka qofku caasim bisafar yahay oo marka horeba ulajeeddada uu u safraayaba ay tahay inuu maaragtaahay wax soo dhaco, wax soo boobo ama qaadicu dariiq uu noqdo, kaasoo kale waxa weeye waxaa la yidhaha caasim bisafar oo ma soo gaabin karo. Kan kale ee labaadna waxaa la yidhaha caasin fi safar oo waxaa la geliyaa fii, kii hore ba'a ku jirtay caasim bisafar, kan labaadna fiya la geliyaa, waxaa la yidhaha caasin fi safar, caasin fi safar. Masalan markii hore safarkiisa qasadkiisu safar wanaagsan uu ahaa, xaj oo kale u safray, daacuu u safray, xaj oo kale ayuu u safray, laakiin safarkii dhexdiisii ayuu wuxuu ku sameeyey xajkii dhexdiisii uu khamro ku cabbay, ama xajkii dhexdiisii uu tuugannimo ku sameeyey, ama xajkii dhexdiisii uu zino ku sameeyey, wax un xaaraama ayuu ku sameeyey, walciyaadu billaah. Qofka noocaas oo kalea salaaddii waa gaabin karaa, maadaama markii hore wuxuu u safray daaco ay ahaayeen, laakiin kabacdi shaydaan uu duufsaday, safarkii dhexdiisii shaydaan uu ku duufsaday. Kaasoo kale waxaa la yidhaha caasin fi safari, oo kaasoo kale salaadihii uu gaabin karaa. Kan kalena waxa weeye waa mid la yidhaaho caasim bisafari fi safari, caasim bisafari fi safari. Markii hore wuxuu niyeystay inuu cibaado u safro oo wax daaca uu u safro ayuu niyeystay, kabacdii uu niyadii beddelay, kabacdii uu niyadii beddelay oo wuxuu u beddelay safarka ka dhiguu yidhi inaad wax soo dhacdo ama wax soo xaddo. Kaas waxaa la yidhaha caasim bisafari fi safar. Kaasoo kale isaguna ma gaabin karo ilaa uu toobad keeno mahane. Saddexdaasay marka fuqahadu u qaybiyaan: caasim bisafar iyo caasim fi safar iyo caasim bisafari fi safari. Wa an yakuuna waa inuu ahaado qofka safarkiisu mubaaxan mid la banneeyey. Waalcilmu ogaasho weeye bijawaazi alqasri, gaabinta bannaanaashadeeda la ogaado. Qofku salaadda markuu gaabinayo waa inuu cilmi ku gaabiyo, waa inuu og yahay gaabintani inay bannaan tahay, oo qofku hadduu musaafir yahay salaadihii inuu soo gaabiyo inay bannaan tahay, cilmigaas waa inuu ku gaabiyo.
Laakiin hadduu hayin raacnimo isaga gaabinayo oo dad wuxuu arkay duhurkii laba ragco ku soo gaabinayo, war dadkan maxay yihiin labada ragco soo tukan maayaan, adiguna laba ragco iska tuko, waa iska hayin raac, laba ragco iska tuko, wax nidaamka ay tahay iyo waxa loo tukanayo iyo ma oga. Qofkaasoo kale salaaddii ma soo gaabin karo, waxa uu tukadoo dhanna baatilay noqonaya. Leanna qofku ugu yaraan waa inuu og yahay alqasru fi safar inuu jaa'is yahay ugu yaraan, hadduusan xataa tafaasiil iyo wax kale uusan ogeyn, jawaasu alqasri fi safar waa inuu og yahay ugu yaraan. Laakiin hadduu arko qof uun iska tukanayo laba ragca iska tukanayo dadkii musaafiriintaha, war dadkan laba ragcayba maanta tukadeena, adna maanta laba ragca iska tuko, saasuu le ma bannaana. Falaa qasra lijaahilin bihi min aslihi, qof asal ahaanba ka jaahil ah jawaasu lqasri ma bannaan inuu salaadihii uu soo gaabiyo. Wa niyatu lqasri, gaabinta niyeysigiisii waye cinda alixraami, xirashada agteeda la niyeysto. Qofku markuu salaadda uu xiranayo waxaa shardiya inuu niyeysto salaadda inuu gaabinayo. Maxaa yeele hadduusan niyeysan talaacubay iska noqonoo wax uusan niyeysan ayuu haddana sameeyey. Tusaale ahaan qofkii duhurkii wuxuu iska tukaday laba ragco, mana niyeysan inuu gaabinayo, inuu gaabinayona ma niyeysan. Dee marka waxaa iskhilaafaya wuxuu sameeyey ficil uusan niyeysan, waxuusan niyeysan uu sameeyey, marka salaaddiisii baatil. Wa niyatu lqasri, gaabinta niyeysigeedii minhaa maa low nawaa adduhra masalan ragcatayn, oo duhurkiiu masalan wuxuu u niyeystay laba ragca inuu tukado, sawaa'un nawaa tarakhusan, ruksadii safarka ha niyeysto, aw adlaqa ama ha iska idlaaqo. Amaa low nawaa ragcatayn, hadduu iska niyeysto laba ragca inuu duhurka ku soo gaabiyo maca cadami tarakhus, laakiin ruksadii safarka iyo waxyaalahaas iyo ma niyeysan, fa ina salaatahu tabdulu litalaacubih. Waa iska cayaare, ruksadii ilaahay uu kuu banneeyey qaado iyo waxaa ma niyeysan, laba ragca bis dukuu iska niyeysta, salaaddiisi waa baatil. Wa niyatu lqasri, gaabin niyeysigeedii waa cinda alixraam, xirashada agteeda la niyeysto. Wa an takuuna salaatu, salaaddu uu gaabinayo waa inay ahaato rubaaciyatan, afar mid loo nisbeeyey. Salaad rubaaciyaah oo afar ragca waa inay noqoto salaadda uu gaabinayo. Amaa haddii salaaddu ay hulaahiye tahay ama hunaa'iye ay tahay, salaad hulaahiya maqribkii oo kale hulaahiye waay, waa saddex ragco, lama gaabin karo. Ama salaaddii waa salaad hunaa'iye ah oo laba ragco wey, salaaddii subaxa oo kale lama gaabin karo iyadana. Salaadaha la gaabin karo waa salaadaha afarta ragca, sida duhurkii, casirkii iyo cishihii oo kale. Wa dawaamu safari, safarka daa'im noqoshadiisa ilaa tamaamihaa tamaami asalaa, ilaa salaaddii uu gaabinayey taam noqoshadeeda laga gaaro, waa in safarku intaas uu daa'im yahay. Haddii salaaddii oon dhammaan, masalan doonuu saarnaa, doonidaasuu salaadda ku dhex dukanayey oo salaadda uu ku gaabinayey maadaama musaafir uu yahay, doontii isagoo salaaddii ku jira ay magaaladii soo gaartay, masalan magaaladii Muqdisho uu u socday oo muqiim uu ku ahaa, magaaladii Muqdishoay doontii timid, salaaddii weli iyadoon u taam noqon, salaaddii weli iyadoon u taam noqonin. Marka taas haddii noqoto dee gaabintiiyaa markaas ka buraysa, oo waxaa laasim ku ah inuu salaaddii afar ragco inuu ka dhigo ayaa laasim noqonaysa, maadaama daarul iqaamadiisii iyo meeshii uu deganaa doontiisii ay gaartay. Falow intahaa safaruhu fiiha, safarkii hadduu dhammaado salaadda dhexdeedii isagoo ku jira, kaan balaqat safiinatun huwa fiiha daara iqaamatih, meeshuu deganaayaa doontii gaartay, ow shaka fi intihaa'i, ama wuxuu ku shakiyey ma la gaaray magaaladii aad u socotay mase, atama, waa inuu salaaddii taam yeelo, lizawaali sababi aruksati fi luulaa, oo suurada horena sababtii ruksadaaba baaba'day, walishaki fiihi fi athaaniya, sababkiiyaa lagu shakisan yahay suurada labaad. Wa an laa yaqtadiya, waa inuusan ku dayanin, bimutimin, qof salaaddii dhammaystiraaya, salaaddii qof taam yeelaya oo dhammaystiraya waa inuusan ku dayanin, fii juz'in, qayb waa inuusan uga dayanin, qaybtaasoo min salaatihi, salaaddiisa ka mid ah. Qof salaaddii dhammaystiraya waa inuusan ku xidhan. Haddii isagu duhurkii masalan waa musaafir oo laba ragcu rabaa inuu ku soo gaabiyo, qof afar ragca tukanayo haddii uu ku xirto, waxaa waajib noqonaya inuu afar asna la tukado, salaaddii inuu dhammaystiro ayaa markaa waajib noqonaya. De waa markaa waa baatil inuu salaaddii soo gaabiyo. Haddii qof salaaddii taam yeelayo uu ku xirto, inuu la taam yeelo unbaa waajib noqonaysa markaas.
Shuruuddaas marka toddobada ah qofku waa inuu oofsado marka uu leeyahay salaaddii ayaan rabaa inaan soo gaabiyo oo musaafir uu yahay. Faslun fii shuruudi sixati ficli ljumucati. Faslun.